Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer University ayaa maanta dhagax dhigay dhismo weyn oo loo hirgelin doono jaamacadda Togdheer. Dhismahan ayaa qayb ka ah qorshayaasha iyo tallaabooyinka horumarneed ee kor loogu qaadayo heerka iyo tayada adeegyada waxbarasho ee jaamacadda Togdheer, waxaana nashqada dhismahan hirgeliyey arday hore uga aflaxay jaamacadda Togdheer. Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid iyo xubno ka mid a ardayda nashqadaysa dhismahan oo jaamacaddu doonayso inuu noqdo qaybteeda ugu weyn ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu noqonayo dhismahani iyo dadaalada horumarneed ee jaamacaddu wado.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, dhammaan wafdiga uu hogaaminayo, waxaan ku soo dhoweynaynaa jaamacadda Togdheer oo aanu saaka dhagax dhigayno dhismaheeda cusub iyo campuska cusub ee ay yeelan doonto insha Allah mustaqbalka dhow. Mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn iyo raynrayn u ah aqoon-yahanka iyo bulshada reer Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba inaad saaka nagala soo qayb gashay dhagaxdhiga dhismaha cusub ee jaamacadda. Waxaanu Ilaahay ku weydiinaynaa mustaqbal wanaagsan iyo cumriga Ilaahay ku barakeeyo.
Maanta waxaan ugu faraxsanay inaan ka qayb galno dhagaxdhigga jaamacaddayda Togdheer oo maanta aanu ka hirgelinay jaamacad cusub oo mustaqbalka yeelanayso. Jaamacaddaasoo ka koobnaanaysa departmentyo aad u badan, departmentyaasoo ay noqonayaan kuwii engineeringka, kuwii ICT-ga, kuwii caafimaadka. Jaamacad dhamaystiran oo ku habboon meel waxbarasho, jaamacaddaasoo yeelanaysa any kind farac ay u baahan tahay. Marka shirkadda Green haddaan nahay, waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta hirgelino himilo ka mid ah himilooyinkaygii oo jaamacaddaanu ka qalin jebinay maanta iyadaan u samayno jaamacad ay mustaqbalka yeelato. Insha Allah waxaan rajeynaynaa jaamacaddaasi noqoto mid dadkao dhan ay gobolka Togdheer oo dhan ay wada yeeshaan. Jaamacad ka kooban 13 department, 13-ka department ee jaamacaddu wada leedahay. Gobolka Togdheer waxaan ugu bushaaraynayaa jaamacadda Togdheer inay qaaday meeshii loo baahnaa, jaamacaddaasina ay noqonayso jaamacadaha ugu waaweyn ee magaalada iyo kuwa caalamka iyo kuwa Somaliland.
Aad baan ugu hambalyeynayaa in jaamacadda Togdheer ay maanta yeelato campus u gaara oo ay waxaweyaan dhisto. Jaamacadda Togdheer waa jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka timaada ee private ah muddo intaa leeg. Maantana haddii ay waxaweyaan mataqaanaa ay isku tashteen oo ay hirgeliyeen, aad baan u garab taagannahay haddaanu nahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo waxaweyaan mataqaanaa iyo aqoon-yahanadii markaa ka soo baxay jaamacadda ka soo baxay oo aanu kow ka ahay. Waanu ku hambalyeynayaa, waanu ogahay in dhammaan ardaydii ka soo baxday inay dhammaan xarumaha dowladda oo dhan ay ka shaqeeyaan iyo dhammaan sektarada privatekaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Axmed Toorno iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa maamulka jaamacadda Togdheer University ku ammaanay hirgelinta dhismahan ay jaamacaddu dhisanayso.
Mashaariicday ka mid tahay aad noo dhagax dhigaysay saaka. Jaamacadda Togdheer waa jaamacad private ah, laakiin magac weyn iyo qiimo weyn runtii annaga agtayada kale, maadaama magacii gobolka ay xambaarsan tahay. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, aanu kaaga mahad celinaynaa dhagax dhigaaga iyo baarigaadaada.
Waxaynu dhagax dhigaynaa maanta jaamacaddii Togdheer campuskeedii cusbaa, inkastay horu jirtay. Waxaanaynu u baahanay inaynu jaamacaduhu inoo bataan, iskuulladu inoo bataan, farsamada gacantu ay inoo badato, meel walba la gaadhsiiyo. Dadka qaar baa yidhaahdaa jaamacadihii way bateene, intana inugu filan, laakiin inaguma filla. Kowna ma joogno. 1527 meelood oo degsiimo oo Somaliland la degan yahay, sagaal qura jaamacada leh. Qofka tuulada jooga iyo ka banka jooga mid walba jaamacad buu u baahan yahay, laakiin waxaa la doonayaa badasho uun inaanay noqonin, tayadoodana in la hagaajiyo, ay cilmi baadhis sameeyaan oo ay biyaha iyo xoolaha iyo beeraha iyo waxbarashada iyo markay dowladdu go'aan gaadhaysa iyo shirkaduhu markay go'aan gaadhayaan ay cilmi baadhis siiyaan. Marka insha Allahu waa khayr kale oo inoo soo kordhay. Mabruuq baan leenahay jaamacaddan, hambalyo.
Waana mid loo baahan yahay institution walba inuu maaragtay meesha uu wax ku dhigayo inuu inta awooddiisa inuu hamad la yimaado oo ka baxo inuu guri kiraa ku jiro oo uu dhisto meeluu leeyahay oo magacii jaamacaddu ku xardhan yahay. Marka runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo intii kale, guddoomiyaha iyo intii kale hawsha lasoo garab qabatayba. Dee annagu waan idiin baarignay, waxaan leenahay nasiib wanaagsan, Allah ini fududeeyana sida inagu hawshaasi idinku hirgeli lahaydna. Ilaah waxaan idinka rajaynaynaa Ilaah idin fududeeyo. Cid kasta wax la qaban kartana, masiiriinta Somaliland waxaan leenahay cid kasta wax la qaban kartana waxa la qabato, maadaama ay tahay meel xarun cilmi oo dadka wax lagu maanta wax loogu dhigayo.
Cid kastoo wax gelisaaye khayrkuun bay ku darsatay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.